Xog rasmiya oo xaqiiq ah oo Ilaahay aan uga dheeraanayn oo saxa oo aan soo dhiraandhiriyey oo aan soo xaqiijiyey waxay ku qotonto iyo waxa loo shirayo ayaan maanta wadaa. Waxaan kaa codsanayaa marka adiga ummadda Soomaaliyeed, cadowga ummadda Soomaaliyeed inaan ka dhicinno oo dadka laga xoreynaya khawaariijta, dadka goonida ah oo la rabo in lagu dulhayo inaan iska dhicinno ayaan xaq u leenahay. Haddaad damiir leedahay, leegaree, sheergaree, meel walbana geli. Waa haddaad damiir leedahay. Laba qabiiloo Hawiye ah oo shiraya oo ku shiraya aan khawaariijta la heshiino waa wax dhalanteeda, waa waxaan ka dhaadhacayn maanta. Hadduu xilguntada wax isleedahay, ninkii xilguntada waa waasha, waa qabyaaladaynayaa leedin. Horta labada qabiil magacooda ka hor dhici maayo, mana sheegayo. Baraha bulshadana lama soo gelin weli, lamana isticmaalin ereygan. Labada qabiiloo Hawiyaha cid taqaana oon ka hadlaayana ma jirto. Waana laba qabiil oo Hawiye ka mid ah oo cudud leh oo khawaariijta oo shiraya oo shirka dhexdiisa rag ka leeyahay nimanka khawaariijta aan la heshiino ayakaa noo dhaama Xasan Sheikh. Nimankaasaan maanta wadaa. Inadeerow, miyuusan mudnayn fideogan in ayakii ruuxoodiina loo geeyo, lagu qarxiyo, sheerna lagu geeyo, like-na lagu geeyo, ummadda Soomaaliyeedna la tuso in maaragta nuuc dad noocaasa dadka ku dhex nool yihiin oo virusa? Inadeer, wuu mudan yahay. Ka hor dhici maayo labada qabiilo Hawiyaha oo shirtay oo khawaariijta dhahaysa waa la heshiinaynaa. Afkayguna soo qaban maayo, laakiin markii aan soo baaro oon 100% waxaa lagu heshiiyey aan helo, waxaa igu wallaahi, igu bilaahi, igu tallaahi, macal raggii goobta fadhiyaan soo sheegaya. Aniga haddaan dhimanayo qoortaas iga go'ayso. Waxaa iga go'an wixii Hawiye kala qaybinaya halkaas rubadda inaan ku dhufto. Anigu haddaan raba aan u go'o. Nin hal mara dhimanayana looma dardaar wariya. Hal maraa dhimanaa, laba goorma dhimanayo. Haddaa ii dhaaratid, haddaad inacaysid, haddaad maaragtay inecbaatid iyo a day aa Ilaahay qaadaya, xisaabteedana waa iga horreysaa. One day aa Ilaahay qaadanaya, 2 days ma kala qaadanayo. Xil guntade waxaa maqle, one day waa la qaata. Ilaahaanay ceshtay, adduunku keensada wuuna iga ceshtay. Qof walbana waa saas. Nin intaas ogna waxa aa sheegayso dhan bareeg u qaban maayo. Labada qabiil oo Hawiyaha ah oo shirtay oo ku shirtay inay maaragtay khawaariijta la heshiiyaan, deegaankoodana khawaariijta maaragtay aan lagula dagaali karin, iskana joogi karaan, kuna soo noqon karaan. Niyahow, ka hor dhici maayo magacooda, waana kuugu soo celceliya dhowr goorna waa ku iri. Laakiin waxaan rabaa markaan soo baaro arrinkaas oo 100% soo helo ilihiisa runta ah inaan idiin soo gudbiyaan rabaa. Adiga Hawiyaa marka halkaan iigu jiraan, marka fariin kuu wadaa maantay. Maalintaan warkaas kuu soo gudbiyo, aniga afaara qabiil waa ree hebelaa ka hadashay, qabiilaa ka hadashay ima dhihi kartid. Aniga haddeer buu kuu soo afiifta, waxaan kugu soo afiifta. Waxaa igu wallaahi, igu billaahi, igu tallaahi inaana dulminayn qof Hawiyaha. Maanta waa kuu dhaartay, laakiin markaan soo caddeeya sheekadan oo sida Ilaahay igu ogyahay u soo caddeeyo, way dhici kartaa xataa inay ka noqdaan waxaasoo dhan oo yidhaahdaan wax ka jira male. Sababtoo ah ragna wuxuu leeyahay aan la heshiina, ragna wuxuu leeyahay nama qabato. Waxaa lagu hadlaya khawaariijta afkeeda inaan ku hadalno. Laba group wey. Labadaas group markii warka u dambeeya uu soo baxo aan soo gudbinayaa. Adiga Hawiyaha marta halkaan igu jira, qabiilkaaga hadduu noqdo, aniga afka iima buuri kartid, iskuma kii xanaajin kartid. Halkaan midnimada Hawiyaan u fadhiya aniga. Ninka degan Baabiley iyo ninka degan Maymuluq iyo ninka Jigjiga ku nool iyo ninka ku nool iisheeg meesha le Kismaayo iyo ninka ku nool meesha intaas dadka deganaan anugu afkooda ku hadlaa, inta u dhexaysa iyo intaasba. Haddii marka qabiilkaaga aan uleeyo oon ula dulfuulo oo aan runtana sheego, inaadan macaana aniga ha igu soo qaldamin. Ma qaldamo. Dowladda Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra'iisul Wasaare Xamse oo khawaariijta la dagaalayso, labadooduba ka go'an yihiin, laba ninoo daacadana ay yihiin, nimanka maantay raba inay xargaha u siibaan waan ka dhicinayaa, waan hor istaagayaa. Yur aana leeyahay, namana qabata maanta inaan khawaariish annakoo heerkaa aragta marinayno, meeshaa aragta gaarsiinay, inuu nin Hawiya afkiisa ka soo baxda khawaariijaan la heshiinaynaa nama qabato. Ceebtii ugu weyneed, fashilkii ugu weynaa, fadeexadii ugu weyneed aa ku dhici doonta haddii ay official ka dhigaan warkaas, ay bannaanka usoo saaraan oo ku dhawaaqaan oo yidhaahdaan annagu go'aankanagu waa saas. Sababtoo ah shirka rag dhex fadhiyey aniga waxay ii soo gudbiyeen in la isku hayo aan la heshiino iyo la heshiin mayno.
Waa mahadsan yihiin ragga yiri khawaariij u dhowaan mayno. Ilaahay khayr ha idin siiyo, ajarna ha ka siiyo ragga yiri laakiin khawaariijta aan la heshiino. Ayakaa khawaariij kalaa meesha fadhiya, ayakaa khawaariijta hadalkoodii iyo codkoodii wada, ayakaa maaragta u danaynaya arrintaas ayada ah. Waxaan soo ifbixin doonaa markay soo maaragtay aan soo xaqiijiyo 100% oo aan soo hela ragga afkooda ku yiri khawaariijta aan la heshiino, aan bannaanka soo dhigi doonaa. Waxaad aan rabaa inaan kuu sheega maanta, Ilaahay baa iga koreeyo, iga hooseeyo, meel walba jooga. Inaan qof dulmiya ma rabo, mana dulmin doono, laakiin waxa dadku ku hadleen inaan kuu soo gudbiyo oo runta ka sheego oo xaqiiqda runta ah oo aan soo helo oo qofka ku dhex jiray shirka aan ka soo xigto aan kuu soo gudbinaya. Aniga cuqdi waa xanaaqay waxaas haddaa ila imaan karta hadda sii carar, dhagahaaga waxuniyeysa ku dhicin. Qabiilaad tahay kuuma sheegin, qoladaad tahay kuuma sheegin, laakiin Hawiyaan kugu soo kooba. Aad iyo aad aan idiin salaamaya.